Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto. Zamanka corona wax walba waxa uu istaajiyey qaabkan. Dabcan maanta waxaan ka hadli doonaa qaabka kubadda dahabka iyadoo loo kansalay iyo weliba xidiga ku faa'iiday in xilciyaareedkan dabcan aan markaasi kubadda la bixin. Sidoo kale xidiga ugu dhibaatada badan ee khasaara kasoo gaartay miyuu yahay Ronaldo mise xidig kale mise Messi, macnaha Messi? Haddaba aad mahadsantahay. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe saar, sii share gare saaxiibadiin la wadaag, muhiimana todobadii lagana ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Dabcan bayaan rasmi oo goor dhaweyd maanta oo duurnimadii xitaa adiga meelaha lasoo saaray, waxaa si rasmiya loo sheegay in Ballon d'Or-ka aan la bixin doonin. Shabakada L'Équipe waddankaasi Faransiiska markan markii ugu horreysay qarxisay, islamarkaana caalamka dunida kubadda cagtuna sidaba la sheegay abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadka 2020 xilciyaareedka, macnaha 19-20, lama bixin doono oo kooxdii markaa xidigeedu ku guuleysan lahaa kuma guuleysanayo. Haddaba abaalmarintan dabcan waxay soo bilaabatay tan iyo 1956-dii lasoo bixinayay. Dee darajooyin kala duwan bay soo martay, marxalado kala duwan. Dabcan marka laga hadlayo abaalmarinta, mar bay FIFA midoobeen, mar bay haddana FIFA dee kala tageen. Sidoo kale abaalmarintan de mar waxaa la siin jiray laacibka Yurub u dhashay keliya, mar haddana waxaa la siin jiray laacibka Yurub ka ciyaara keliya, marna ugu dambeyn laacib kasta ayaa la siiyaa. Waana sababtii keentay Maradona, Pele iyo weliba ilaa sharafeed mooyaane bilaad markaasi rasmi ah iyagu inaysan u helin, islamarkaana aysan haysan. Waana sababta markaasi inta badan loo hadalhayay la yidhaahdo sababta ayaa ugu weyn in Maradona iyo weliba Pele si garoonka gudihiisa aysan biladan ugu guuleysan. Okay, dabcan bayaankay soo saartay gordhow haddaan akhrino, waxay markii ugu horreysay tan iyo 1956-dii abaalmarinta Ballon d'Or waxay geli doontaa hakad baa lagu yiri bayaanka. Macnaha ma jiri doonto in la bixiyo abaalmarinta sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi in markaasi sababo markaasi jira ayaa markaasi keenaya in la joojiyo. Mar walba markaan dhinaca ka eegno, islamarkaana xaaladda dhowr jeer aanu eegnay, ma la heli doono macnaha xal kale. Okay, marka ay sidaasi tahay, maxaa markaasi sababay marka la eego? Dabcan sababteeda waa iska basiid oo corona ayaa markaas sabab u ahaa. Waad ujeedeen xaaladda guud ahaan kubadda cagtu inay taagnayd, laakiin midda ka weyn waxay tahay sidee lagu qiimeynayaa isla markaana xidiga u qalma la siinaya. Marka ugu horeysa abaalmarinta tan waxaa ka horeysa The Best oo iyadu la kansalay, isla markaana aan la bixinaynin. The Best dabcan FIFA waxay sheegtay iyaduna in markaas aan la bixinayn, weliba goor hore oo waqti horeba laga takhalusayba. Sidoo kale waqtiga ay timid dabcan waxay ahayd waqti gabagabada xilciyaareedka, laakiin sababo macquula jira markaasi, sababtoo ah hadda tartanka lagu bixiyo abaalmarintan waa iyo UEFA Champions League. Ilaa qofka inuu tartan Euro soo qaado ama tartan kale oo koobka dunida uu soo qaado waa iska halkeeda kale, laakiin tartanka lagu bixiyo waa Champions League ama tartanka qaaradeed ee loogu jeceliya dunida kubadda cagta. Hadda kooxda Champions League ku guuleysan karta waa tee? Kooxda Champions League ku guuleysan karta xitaa waa Atalanta. Atlantas waa koox weyn. Leipzig, Atlanta de bandhigay sameynaysa marka laga hadlayo waa koox lamid a markaasi kooxaha waaweyn ayayba ka fiican tahay marka laga hadlayo. Dee 93 gool ayaa la dhaliyay. Macnaha Atlanta ugama hadlayno muuqaalka, laakiin qasadku wuxuu yahay in koox kasta aan la dhihi karin kuma guuleysan karayso, sababtoo ah Atlanta ku guuleysan karaysa, Paris Saint Germain baa ku guuleysan karaysa, sidoo kale waxaa ku guuleysan karaysa Atletico. Dabcan kooxaha kalena waa musharaxiin. Leipzig waa ku guuleysan karaysa, laakiin sababta aan taas u leeyahay maxay tahay? Waana sababta keentay markaas in la yidhaahdo in markaasi Champions League sanadkan saa laguma qiimeyn karo, sababtoo ah Champions League qiimeyntiisa marka la eego waxay ahayd laba dhinac marka laga fiiriyo. Guri guri markay tahay sheekada dabcan way ka dhadhan badnaan lahayd marka la fiiriyo. Gurigaa baa la tegayaa, kan baa haddana la imanaya. Qiimeyn guud kooxda awood bay kusoo baxaysaa, isla markaana xidiga yani waxay noqonaysaa xidig bandhig cajiiba samayn kara, isla markaana kulankan gool dhalina, kulan kale gool dhalin karay. Dabcan abaalmarinta awoodiisu isagoo ku qaadan karay ama shaksiyadiisa wuxuu qabsaday isagoo ku qaadanaya, xitaa yuusan qaadanin Champions League marka la fiiriyo. Sanadkii hore Champions League Messi ma qaadan, laakiin Messi waa uu sameeyey shaksiyadiisa, bandhigiisa shaksiga markaan ka hadlayno oo kooxda kama hadlayno, maxaa yeelay kooxdiisa wuxuu soo gaarsiiyey semifinalka, kulan kasta xaadir buu ahaa. Sidaas daraaddeed waa waxa markaasi laga doonayo xidiga kulan kasta. Laakiin kulamada hadda Ma aha home away oo guri guri ma aha, minini marti ma jirto. Waxay tahay bis knockout, koobka adduunka oo kale baa loo ciyaaraya isaguba 10 cisho. Macnaha laguma qiimeyn karo qaabkaasi horta tartanka qaaradeed ee Champions League, waana sababta ugu weyn ee keenaysa markaas iyadu in qiimeynta sanadkan aysan noqon abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo weliba tartanka koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale abaalmarinta xilciyaareedkan rag fara badan baa markaas iyagu bixiyey. Dabcan horyaal laguma bixiyo, aad ogtiino. Horyaal haddii wax la isku siinayo sanadkan, sanadkii ugu dhawaayay ee waxay heli lahaayeen malaha rag badan baa ku dulma marka la fiiriyo. Dabcan Salah marka laga hadlayo, marka la fiiriyo Mane, dabcan horyaalka iyagu Champions League mar horeba ka baxeenba, waana dhibaatada ugu weyn ee sii gaarsiin karaysa. Sidoo kale 30 sano kadib waxaa lahaa horyaalka haddii ay ku guuleysto Liverpool, xidigaheedu Ballon d'Or-ka waa ku qaadi karayaan, laakiin horyaal haddii wax lagu qaadayo hadde City baa lagu siin lahaa. Marka sanadkanna waxay tahay mid mushkilad ay la kulmi doonaan, bal laga yaabay sanadka dambe inay anfacdo marka creditkooda la isugu daro sanadkan iyo weliba sanadka dambe waxa ay ka sameeyaan. Laakiin dabcan horyaalka dabcan waa lagu bixiya, ma badna, laakiin oo shaksiga Yurub wuxuu ka sameeyey haddii ay noqon lahayd goolashiisa, tartanka Champions League muhiim uu yahay. Dabcan Messi keligii laguma siin horyaalka, ka tegina Champions League ilaa iyo meesha uu gaarsiiyey waad ujeedeen sanadkii hore, waana wax markaasi laga eegay oo dad badan waa dhaliileen oo yidhahdeen Ronaldo baa ka mudnaa, dad kale waxay yidhahdeen Van Dijk baa ka mudnaa oo Champions League ku guuleystay. Laakiin mararka qaar lagama fiiriyo abaalmarintan yaa sidee xidiga muxuu kooxdiisa la qabsaday, maxaa yeelay abaalmarinta asalkeeda waxaa lagu siin jiray xidiga muxuu garoon gudihiisa ku qabsaday. Laakiin hadda waxay noqotay mararka qaar waxaa lagu siiyaa waxyaaba badan oo faragelin waa iska jirtaayo, dabcan shaki badan baa jira iyo waxyaaba badan oo la fasiri karay marka la fiiriyo T Ribery, Iniesta iyo Xavi oo garoonka kubadda cagta garoomada soo maray oo kubadda cagtana ka ciyaaray ayaa lagu leeyahay Messi ku guuleysan Ribery oo dabcan yani waxyaaba badan oo markaasi ayaa jiray oo shaki ah ama qaabka lagu bixiyey laga fiiriyey masaalix gaara oo macnaha shirkadda bixinaysa abaalmarinta marka la fiiriyo qiimaha iclaami ama dareenka warbaahineed uu leeyahay xidiga. Marka la fiiriyo Ronaldo iyo Messi kuma aha dareen ahaan iyo xajmiga taageero ay haystaan xidigaha kale. Marka inta badanna waa wax markaasi keenay Iniesta iyo weliba xidiga markaasi Ribery in markaasi la dudsiyo. Haddaba haddaan usoo noqono mawduuceena, naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich xidigeeda waxaan dhihi karaynaa xidiga koowaad ee ugu dulman abaalmarinta, sababtoo ah Messi iyo weliba Ronaldo labaduba kuma jiraan. Messi iyo weliba Ronaldihii ama aan naqiinay labaduba noocmaa kooxahoodu waxay yihiin kuwa iska kufaya, dhacaya, ma ahayn waqti qurux badan kumaysan jirin. Laakiin Lewandowski waxaan dhihi karaynaa xiliyaareed, yani xiliyaareed dhaafay absolutely fantastic marka laga hadlayo. Yani waxyaabaha ay sameeyeenna waxay ahaayeen wax ka duwanaa marka la fiiriyo. Dabcan Lewandowski saaxiibadiisaan ka hadlayaa Bayern ha, waayo goolasha ay dhaliyaan xiliyaareedkan, sida horyaalka ugu guuleysan, tartanka Champions League sida musharax ugu yihiin, yani waa xidiga koowaad qiimeynta ilaa hadda. Fiiri, 21 gool baa la dhaliya lagu leeyahay horyaalka marka laga hadlayo. Dabcan waxaan ka hadlayna afar assist baa la sameeya, caawin. Waxaa lagu guuleystay Bundesliga, koobka DFB koob Pokalka Jarmalka koobka lagu guuleystay. Messi iyo weliba markaasi Ronaldo waa sax liye waaye. Messi horyaalkii waa uu waayey, Ronaldo Atalanta ma waayi doonaa mise waa heli doonaa weli ma cadda, laakiin kabti goolinta uu ku guuleystay oo Ronaldona sidoo kale kabta goolinta waa uu muuqdaa mid ku garaaci kara ninka la yihahdo Ciro Immobile haddii uusan Ciro war kale lahayn. Laakiin labaduba ma aha yani labadii hore. Marka iyagu way ku qanacsanaanayaan Messi iyo weliba Ronaldo in abaalmarintan la kansalo, waana faa'iido wa, waayo hadalkii ugu horreeyay Barcelona waa fahmi karnaa bay yidhahdeen oo go-aankiisu jiray. Macnaha waxay muujinaysaa inay ku qanacsan yihiin marka la fiiriyo, sababtoo ah Messi isagu sanadkii hore buu ku guuleystay, sanadkan cidna kuma guuleysanayo, cidna kuma guuleysanayso. Macnaha qof kale oo isagu la tartamaya ma helayo, taana faa'iido bay u tahay Messi marka la fiiriyo. Cagsigeeda Ronaldo oo kale noocma wax badan oo dhibaataa kuma hayn doonto, sababtoo ah xilaareedka uu ku jira ma aha mid markaasi u saamixi karaya in Ballon d'Or-ka uu ku guuleysto haddii uusan Champions League qaadin. Dabcan Champions League haddii uu qaado waa suuragal markaas isagu inuu helo, laakiin sanadka hadda waxay weli ay qabsadaan si cadaadis la-aan ayuu u tartami karaa Ronaldo, isla lamid ah xidiga Messi oo kale, isaguna dhibaato la-aan ayay markaa labaduba tartami karaa. Marka labaduba fursad bay u tahay in iyagu cadaadiska Ballon d'Or-ka iyo mashaakilkii. Marka waxaan dhihi karnaa Barcelona oo kale in fursad weyn bay u tahay Champions League in cadaadiskii markaasi Arrinta Messi haystay, Messi inuu si degan markaas u dagaalo, si degan u dhibaato la-aan, markaas cadaadis la-aan, buuq la-aan, iyo weliba garoon gudihiisa wuxuu doono kusoo bandhigo. Si lamid ah Ronaldo isaguna Juventus, maxaa yeelay Ballon d'Or-kii lama bixinayo oo Ballon d'Or-kii baa sidaas ay wax badan oo imaan lahaa hadda ma imanayaan. Marka dhan kalena faa'iido bay u tahay labaduba. Sidoo kale khasaar ahaan marka la fiiriyo, xidiga keliya ku khasaaraya waxaan dhihi karaynaa xidiga markaas iyadu Bayern Munich, ninka la yidhaahdo Lewandowski. Lewandowski kaasoo xilciyaareed cajiiba markaasi xidiga oo cid kasta oo caalamka kubadda cagta way la murugoonaysa, sababtoo ah wuxuu sameeyey wax cawaali ah, wax cajiiba, wax fantastic ah. Dabcan macquul maaha in inta xilciyaareedka uu sameeyey, weliba xilciyaareedkii 34 gool ay sii dhaafaya marka laga hadlayo. Waan ka hadlayaa dabcan waxa uu sameeyey goolasha 21-ka kuu sheegaya maaha xilciyaareedka oo idin leeyahay. Waxaan ka hadlayaa keliya 2020-ka sida uu dhashay keliya. 21 gool ayaa leeyahay 20 inta uu dhashay, waayo Messi hadda 21 gool isaga wuxuu leeyahay, Ronaldo ka 20 gool buu leeyahay siduu u dhashay 2020-ka ka hadlaya. Dad baa ku dhahaya xilciyaareedka maaha, waa ka gool badan, maxaa yeelay 34 iyo meelahaas buu sii marayay ninka la yihahdo Lewandowski. Isagu Ronaldo ka 20 gool buu dhaliyey siduu u dhashay sanadka 2020-ka ka hadlaya. Messi oo kale hadda isagu 15 gool buu leeyahay marka la fiiriyo 2020-ka siduu u dhashay. Marka aada u mahadsantihiin, laakiin waxaan dhihi karaynaa ninka ugu dulma, waxaan dhihi karaynaa ninka Lewandowski yaa. Marka adiga fikirkaaga xidiga kale ku dulman ma Messi mise xidig kale? Sii share garay, waayo xitaa Salah iyo weliba Mane waa la, laakiin Salah xilciyaareedkiisu ma ahayn xilciyaareed cajiiba. Mane sidoo kale dambi Champions League wax badan kama sameyn kooxdoodu, iyagoo markaasi maalin cad la furanayo oo wadda cad lagu haysto ayay marka wax u qaban kari waayeen. Sidaas daraaddeed nin kaliya oo la dhihi karayo waa u mudnaa sanadkan wuxuu ahaa markaas xidiga Lewandowski. Sii share garay saaxiibadiin la wadaaga. Anima fikirkayga muhiim aha, adikaaga muhiim ayuu yahay. Sii share garay saaxiibadiin la wadaaga.